Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Intii xayeysiintaasoo ay socotay, waxaan arkayaa Iiraan oo laftigeedu gantaallo markaas la beegsatay maraakiib maraysa Strait of Hormuz. Xiisadu cirka ayay isku sii shareeraysaa, waynu u tegi doonaa, balse marka ugu horeysa halkan aynu isla eegno. 34 daqiiqo ka hor xilliga barnaamijkan aad tooska u daawanaysaan ayay CENTCOM ama taliska dhexe ciidamada Maraykanku ay soo dhigeen qoraalkan, ayna sheegeen markaas in ay duqayn iyo weerar ay la beegsadeen Iiraan, kadib markii Iiraan markab shidaal waday ay weerar ay ku qaaday. Warkan 36, 34 daqiiqa soo baxay ayaa haatan saxaafaddu aad iyo aad u hadal haysaa. Markabkaas Iiraan ay weerarteena kii shalayta weeye ay weerarka ay ku qaaday. Maraykankuna wuxuu leeyahay weerarkaas ayaynu ka fal celinaynaa oo markaas ay Iiraan soo qaaday. Wararka kale ee kasoo baxaya Iiraan ee aadka loo falanqeynayana waxaa la sheegay Iiraan weerarkay markabka ku qaaday inay doonayso dhabbaha iyadoo ay u jeexday, ma ahane dhabba kale markabkii mara Iiraan in ay markaa duqaynayso. Inkastoo wax weyn markabkaa shalay aysan gaarinin gelinkii dambe, haddana Iiraan awooddeeda ayay la soo baxday mar kale, oo markaas International Maritime Organizationka UN-ta hoos yimaada ayaa markaas sheegay inay maraakiibtii xakad ay gashay iyo isku socodkii gaadiidka badda. Weerarka Iiraan haatan ay qaaday ayaa dhanka kale, daawadayaal, waxaa ka jawaabay Ibraahim Casiisi ayaa ka jawaabay, oo xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, dhinaca amnigana u qaabilsan. Waxa uuna sheegay mar kale ayay Maraykanku uuna duqeeyey, ayuu yidhi, annaga oo u fadhina markaa wada xaajood, oo Maraykanka annagoo wada xaajood u fadhina hayuu haatanna mar kalena duqeeyey. Guuldarrada madaxweynaha Maraykanka ee guul daraystay, ayuu yidhi, waxa ay ku tusaysaa inuusan qowl haba yaraatee uusan lahayn iyo wax principle ah. Wadaxaajoodkii annagoo ku jir ama wadaxaajoodka aan ku jirno ama ceasefire ha jiro, ninkaas waa ninaan qowl lahayn, wax looga tashtaana ma jirto. Hase yeeshee, ayuu yidhi, weerarkan ay soo qaadeen ee recklesska ah, markaas qariska tuurka ah, ee markaas heshiiskii xabad joojinta ay ku burburiyeen, ugu dambaynta meesha uu ku dhammaanayo waa la yaqaanaa, ayuu yidhi, in ay markaa ay ka shalaayaan oo retreat ay sameeyaan iyo regret ayuu kusoo gabagaboobaa. Haatanna waxaa soo dhammaaday far isku fiiqii iyo markaas is-eedayntii ayaa soo dhammaatayoo caalamku waa u jeedaa meesha ay xaaladdu haatan ay marayso. Iiraan hadalkeeda ayaanu ku wada jirnaayo weli. Daawadayaal, waan soo dhaweynayna qoraalkiina iyo fariimihiina aad barnaamijka uga qayb qaadanaysaan, waa idinkaga mahad celinaynaa. Wuxuu yidhi Muxsin Ra'iisi, oo aad aad iyo aad u taqaanaan, in badanna halkaan idinkaga soo daynay, ahna markaa la taliyaha Mujtaba Cali Khamiini, ayaa waxa uu sheegay Iiraan inay ka go'an tahay in ay iyadu Strait of Hormuz ay ka taliso, isla mar ahaantaasna ay xaqiijiso arrimaha bey'adda iyo dhibaatooyinka ku imaan kara ammaanka, canshuur, insurance ama caymis maraakiibta in la gelinayo halkaa ka tilaabaysa, isla mar ahaantaasna badqabkooda la xaqiijinayo iyo siday halkaas ay ku mari lahaayeen, riskiga iyo caqabadaha ka imaanayana markaa hoos loo dhigayo. Oo haddaan anagu maamulka hayno, si jawi degan ayay maraakiibtu halkaa ku marayaan, laakiin cid adeeg bixisa bilaasha ma jirto ee ogaada, lacag ayaanu rabnaa. Warbixintii tan ka horreysay, Iiraan waxay soo qiimaysay 40 bilyan inay ka samayn karto sanad kasta. Wadamada gobolkana arrintaas haatan ay kala tashanayso, Shiinaha iyo dowladda dalka Masarna la gaarsiiyey warkaas isaga ah. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga oo aadna siiseen. Dowladda dalka Iiraan ay jawaab soo dirtay ayaa waxa ay sheegtay Ilaalada Kacaanku inay sheegeen markaas weerarka lagu soo qaaday dowladda dalka Iiraan in markaas ay ka falcelin doonaan oo ay gacan hadal uga falcelin doonaan, ayay Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan ay sheegtay, isla mar ahaantaasna xilliga markaa ku habboon iyo goorta ay u arkaan inay fal celiyaan Iiraan inay fal celinayso. Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramaya ciidamada Maraykanka ee markaa Bariga Dhexe ku sugan haatan in markaa heegan la geliyey weerarkii ay qaadeen wixii ka dambeeyey.
Oo markaa 34 daqiiqo ka hor warkii soo baxay ahaa. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaan. Warar fara badan ayaa isa soo taraya oo aan isha ku hayaa, balse haddii aynu eegno weerarkan dowladda dalka Maraykanku ay qaaday, waxaa la islahaa maadaama markabkii hore ee shalay culays fara badan, wax dhaawac fara badan oo soo gaaray uusan jirinin, sida matoorka iyo agabkii saarnaa waxba aysan soo gaarinin, markabkana dhinaca duqaynta ay ogaga timid jihada weerarku uu ka yimid aysan ahayn dhinaca Iiraan soo xigta. Hadalkaas muhiim buu leeyahay, u fiirso. Dhinaca Iiraan soo xigta ma ahayne, dhinaca Cumaan ayay ahayd meesha weerarkaasuu ka yimid, sida telefishinka Ingiriiska laga leeyahay ee Sky Newska uu sheegay. Gaar ahaan Professor Michael Clark ayaa arrintaas xaqiijiyey. Dhinaca Cumaan ayaa weerarku uu ka yimid, ayuu yidhi, iyo duqaynta markabka lala beegtay, wax weyn oo gaarayna ma lahan. Marka Iiraan, Maraykanku inuu Iiraan caawa weeraro oo duqayntan uu qaado, waxay ku tusaysaa heshiiskan kumeel gaarka inuusan cago badan ku taagnayn, Donald Trumpna aan la aamini karaynin. Michael Clark waxa uu sheegay weerarkaas Iiraan inaysan soo qaadinin, laakiin dad markaa doon yara wataa ay soo qaadeen, waa soo hadalka u dhigaya, oo markaa ku dhufoo ka dhaqaaq sameeyey. Yay yihiin? Faallo fara badan oo ka bixiyey haatan ma jirto, laakiin ficilka Maraykanku uu qaaday waa mid aad iyo aad ogaga weyn kii shalayta dhacay. Haddaba Iiraan waxa ay sheegtay inay aargoosan doonto. Waxaynu aragnay dagaalkan intuu socday, Iiraan mar kastoo ay tidhaahdo waxaasaan samaynaynaa, waa tii fulisa. Marka tallaabada Iiraan ay qaadi doonto ayaan haatan la ogeyn. Waayahay, halkaas iigu hay, daawadayaal. Waxaan rabaa warka hadda soo dhacay ee ku saabsan Iiraan weerarka ay qaaday in aan markaas idinla wadaago oo halkaan aan noo soo dhigo. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa lagu soo warramayaa in ay Iiraan markaas ay laba gantaal ay haatan riday ayaa la yidhi, oo maraakiib markaa Strait of Hormuz ku maraysay ay la beegsadeen. State TV-ga ayaa sheegaya inay markaa gantaaladaas Iiraan ay haatan ay riday. Waayahay, hagaag daawade, halkaas iigu haya wax yar iyo halkaa iigu haya warkan ayaan rabaa inaan dul istaago soo socda.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga.
Hagaag khiyaar, waan soo dhaweynayaa. News flash baa soo socda oo aan arkayaa, marka isha inaan marya rabaa saad up to date u noqoto iyo dulqaado. Anyway, Iiraan laba warning shot ah ayay riday, sida aynu arkayno. Laba gantaal oo markaas digniina ayay riday. Intaasoo keliya Iiraan u baahan tahay Strait of Hormuz in la xiro. Hal drone ama hal gantaal oo keliya ayaa ku filan, dabadeedna maraakiibta oo dhan ayaa hakad gelaya. Oo xiritaan inay tiraahdo waa xiraynaaba uma baahna Iiraan ayaa la leeyahay at this point in time. Iiraan tallaabada ay qaadi doonto waa mid nooce ah, intee ayay la eg tahay? Nobody really knows at this stage. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Goobaha la weeraray, City of Sirik ku yaala southka dalka Lebnaan, south, koonfur bari iraada af Soomaaliya haddaan ka dhigno weeye meesha Maraykanku haatan uu duqeeyey. Gantaaladaas Iiraan ee digniintaahuna isla meesha laftigooda ayay ka yimaadeen. Let's have a look if we can show you in the map. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaari, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga. So there we have it right there. Haddii mapkan adeegtid ku weyneeyo. So goobta la duqeeyo waa meeshaas haatan. Strait of Hormuz inta ay u jirtana waynu wada arki karnaa, and that is your Strait of Hormuz. What is that? 58.91 kilometers ayay isku jiraan. Marba haddii aynu halkan soo gaarnay, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, halkan inaanu dul istaagno weeye jasiiraddan yartaa.
Jasiiraddan yarta ah ee haatan aan ku dulmeereysanayo, Iiraan waxa ay rabtaa maraakiibtu inay halkan soo maraan. Halkaasay marayaan, Iiraan u dhow dhabahaas marka ay maraan ayay halkan soo marayaan. Then they will come to Strait of Hormuz, Gulf of Oman, dabadeedna international waters halkaa ayay ka dhacayaan. Maraykanku waxa uu rabaa maraakiibta ka timaada Gulfka inay halkan madho hoose oo Cumaan u dhow, si ay markaa biyaha Iiraan ugaga soo fogaato, sanka ay ka marto Imaaraadka, dabadeedna halkan ay kasoo dusaan meeshaan hoose. Halkaas ayaa lala rabaa. Iiraanna halkaa ma controli karto, ayaga waa ka fog yihiin, waa territory of Cumaan ayay noqonaysaa. Sidaas awgeed dowladda Iiraan siday wax u controlsho waxay doonaysaa markab walba inuu halkaa maro oo Larak Island inay maraan. Marka meeshaa yarta ayaa hadda waxay noqotay meesha ugu muhiimsan ee culayska iyo miisaanka ugu weyn leh oo Iiraan ay doonaysaa maraakiibtu inay marto, oo aysan marnaba doonaynin in maraakiibtu ay markaa meel kale ay maraan. Waan soo dhaweynaya khiyaarta sharaftii karaamadana. Waxaa noo soo socda madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Khilaafkooda waxa uu daaran yahay, waxaa ku jirta xog aad iyo aad muhiim u ah oo wax fara badan oo haatan taagan noo iftiimin doonta. Waxaa kaloo noo soo socda heshiiska Lebnaan iyo Israa'iil ayaa noo soo socda, oo aynu ayada laftigeeda aynu isha marin doonaa haddii Allah ugu dal yiraahdo. Waan soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina saliimka waa idinkaga mahad celinaynaa barnaamijkan daawashadiisa iyo markaas qoraaladiina kala duwanba. Waayahay, Lebnaan haddii aynu, daawadayaal, haddaba aynu aadno halkan, sidaynu arkayno Israa'iil iyo Lebnaan ayaa saxiixday heshiis dowladda dalka Maraykanku markaas ay kasoo shaqaysay oo gogasha dhigtay. Su-aasha koobaad aynu u baahnayn isweydiino waxa weeye: Maraykanku arrintan dhexdhexaad ma ka yahay? Jawaabtu waa maya. Maraykanku waxaa la leeyahay waxa uu rabaa waxa Israa'iil ay rabto ayuu doonayaa, Lebnaanna waa la kala laaluushayaa oo markaas waa loo kala waa laga dhex shaqaysanayaa, laakiin waxa Israa'iil ay doonayso ayuu Maraykanku rabaa oo mar raba ma doonayo inay arrintan guul kusoo dhammaato iyo markaas in la kala baxo. Waa kow. Laba, qodobka kale ee muhiimadda gaarka iskale waxa ay tahay Israa'iil waxa ay sheegtay, sida halkaanba ka muuqata, Netanyahu waxa uu sheegay Israa'iil inay guul usoo hoyatay, ciidamadiisuna aysan ka bixi dooninin koonfurta dalka Lebnaan. Xisbullah waxa ay sheegeen dagaalka iyo weerarka iyo duqeynta iyo droonaha ay wataan inaysan marnaba joogsan dooninin iyo dagaalka ay wadaan inta ciidooda markaa Israa'iil dhulkooda ay haysato. Labadaas ayaa la kala taagan yahay. Halkan waxaa la leeyahay credibilityga Donald Trump is on the line, is at stake. Donald Trump haddii wax credibility ba leeyahay, caawa ayay dabka saaran tahay. Afkiisa ayuu ka yiri xabad joojinta Lebnaan waxa ay qeyb ka tahay 14-ka qodob aanu Iiraan kula heshiinay. Marco Rubio waxa uu leeyahay Lubnaan waa dowlad madax bannaan, shuqulkuma laha Iiraan iyo heshiiska nagala dhexeeya, oo wixii madaxweynihiisu uu saxiixay oo halkaan idiin soo saarnay Donald Trump oo sidaa leh oo maqal ah oo muuqaal ah oo qoraal ah, dhaba ka duwan ayuu hayaa Marco Rubio. Waxaana la leeyahay isagu wuxuu u janjeeraa dhinaca Israa'iil, quote unquote. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay heshiis historic ah ayaanu saxiixanay, laakiin waxa aan halkan diiradda la saarinin the fundamental issue oo ah dadka ku nool waqooyiga Israa'iil siday nabad ugu noolaadaan Xisbullah oon duqaynaynin, iyo Israa'iil inay ka baxdo dhulka Lebnaan oo waqooyiga Israa'iil ay ku noqoto. Labadaa arrimood waxay gundhigooda ay u tahay markii indhaha ururka Xisbullah lagu eego, aragtidoodu waxay tahay dhulkeenna ka baxa, idin weerari mayno. Netanyahuna waxa uu leeyahay mustaqbalka inaana soo weerartaan baa laga yaabaa, buffer zone baan samaysanayaa saan u difaaca dadkayga, bixi maayo. Heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka ayaa araxda ka jabaya.
Netanyahu sidaas ayay ugu caana badisaa ayaa la leeyahay. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan muxuu arrintan ka yahay? Here we go. Waa idinka raaligelinaya, qoraal ayaa iga maqan, iga baxsaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Lebnaan ayaa calaa kulli xaal waxa uu sheegay heshiiska maanta lagu saxiixday Washington in markaas gundhigiisu uu yahay ciidamada Israa'iiliyiintu inay ka baxaan koonfurta dalka Lebnaan. Netanyahuna siyaasadiisa oo dhan ayaa xaatan ayaa soo gabagaboobaysa ayaa leeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed haddii uu Lubnaan ka baxo, iyadoo oo Gaza waxay Israa'iil ay ka samaysay caalamku uu qayladhaan ka keenay, sumcaddii Israa'iil sagxadda ay gaadhay. Doraad baa u dambeysay Qaramada Midoobey waxa ay soo saareen Israa'iil in ay markaas 20,000 oo ubad ah ay Gaza ku dishay, welina dilalkaas qorshaysan iyo weeraradaas ay wado, sida Qaramada Midoobey ay sheegeen, oo hadafkeedu uu yahay marka oo dilalkaas ay yihiin dilal qorshaysan oo markaa Israa'iil ay qaadayso oo markaa socda oo ka dhan shacabkaas reer Falastiin ee burmageydada. Gaar ahaan si gaara waxaa loo sheegay ubadka oo gaar ayaa looga hadlay oo yidhi arrintan waa arrin ubadka lala bartilmaameedsanayo. Waxa ayna Qaramada Midoobey sheegeen Israa'iil inay geysanayso markaa xasuuq ay ka geysanayso marinka Gaza. Wixii ka soo baxa, daawadayaal, waanu arki doonaa. Waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay laba ninoo waayahan aan wada hadlinin, oo ah markaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan, dowladda dalka Iiraan, Mascuud Cabaas Araghchi, iyo weliba dhigiisa Sheekh Maxamed Cabdulaahi bin Zaa'id ee dalka Imaaraadka ayaa wada hadlay, khadka taleefonka ku wada hadlay. Waxaana laga wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay markaas sidii looga wada xaajoon lahaa sidii gobolka horumarkiisa iyo ammaan kusoo dabaalidiisa iyo weliba hirgelinta arrimihii ku saabsanaa memorandum of understandingkii markaas la hirgeliyo. Labadan dowladood ayaa waxba iskula harinin dagaalkii dhowaan dhacay. 2800 oo jeer ayay Iiraan weerartay Imaaraadka, oo Israa'iil intay weerartay in ka badan ayay Imaaraadka weerartay. Waanaga idiin soo gudbinay wakaaladda wararka ee Reuters warkii ay tibisay lacag 20 bilyan ah in Iiraan farta laga saarayo, oo qaar ka mid oo loo geeyey, qaar kalena dhabaha ugu soo jiro oo xaal mastuur ah, iyo inaan markaas dib dambe la isku weeraraynin. Dowladda Imaaraadku si bareera arrintaas marnaba ugama hadlinin, mana cadda lacagtaan inay tahay lacag Iiraan ay lahayd oo laga hayey iyo lacag markaas dowladda dalka Imaaraadku ay markaa ku maslaxaynayso dowladda dalka Iiraan. Xogeyaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka Marco Rubio iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka JD ayaa la leeyahay waxaa soo kala dhex galay khilaaf ba'an oo muddo soo gurguuranayay, laakiin haatan meel aan waxba laga qaban karinin soo gaaray. Waa maxay haddaba khilaafkan? Marco Rubio iyo JD labadooduba waxa ay rabaan 2028-ka doorashada soo socota dalka Maraykanka ee doorashada guud ah, labadooduba waxay rabaan inay Donald Trump bedelaan oo madaxweyne ay noqdaan. Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay waxa uu xagal daacinayaa heshiiska Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan ayuu xagal daacinayaa, si markaa JD Vance ay bahasha ola qaraxdo oo ninkii heshiiskaa ku fashilmay uu noqdo oo rikoorka ay ugu gasho. Marka isagu wuxuu ka mid yahay ayaa leeyahay kuwa raba inay dagaalku sii socdo, heshiis waara aan la helinin oo markaa miro dhal ah aan la helinin. Saacadihii lasoo dhaafayna waa ka Bariga Dhexe ku sugan oo markaas wadamada Bariga Dhexe la shireeyey oonu idiin soo daynay, oo waxaa laleeyahay ajenda gaar ah ayuu wataa uu ka dhex arko mustaqbalkiisa siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaan labadaa nin haba yaraatee wax ku saabsanna aan ka hadlinin, isla mar ahaantaasna mid walba gaarkiisa u koolkoolinaya. Laakiin hadda waxaa laleeyahay markii hore intaan wadaxaajoodku bilaabanin, xabajoojintu aysan bilaabanin 8-dii bishii afraad ee sanadkan wixii ka dambeeyey, dhinaca Marco Rubio ayuu Trump u janjeeray. Haatan waxaa laleeyahay xabajoojintan iyo Trump in nabadoon loo ekeysiiyo maadaama doorasha ay kusoo socoto, dhinacan kale ee JD ayuu u janjeeraa.
Laakiin dadka aragtida dheer waxay leeyihiin labadooduba waa laba doolood oo isku bari ku yaallo oon waxba islaaminin. Haddaba laakiin in danaha la kala leeyahay shaki kuma jiro. Waxaan eegayaa wararka liveka ay u dambeeyey haatan soo baxaya, khiyaarta sharaftii karaamada leh, iyo meesha xaajadu ay caawa marayso, xilli la leeyahay wadaxaajoodkii inay burburaan ayay qarka u saaran yihiin. Waayahay. Waa hagaag, daawadayaal. Aljaziira waxa ay tabinaysaa in markaas waxay tabinaysaa inay dowladda dalka Maraykanku ay duqeymo ka geysatay gudaha Strait of Hormuz ay ka geysatay ayay sheegaysaa. Isla mar ahaantaasna duqeyntaasa waxa ka ratimay aan ilaa iyo haatan aan la xaqiijin karinin at this point in time, oo khasaare naf iyo maal ah lama haya ayaa la leeyahay. Laakiin Iiraan waxaa ka go-an ayay leedahay in ay markaa xaqiijiso hayn gacan ku haynta iyo maamulka Strait of Hormuz. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa wadamada Khaliijka, madaxdoodana kulan la yeeshay ballaaran iyo mid gaar gaar ah, ayaa ololo ka dhan a wada inaan Iiraan marnaba aysan canshuur ka qaadanin ama aysan markaas lacag adeeg ay ugu yeedhay aysan ka qaadanin iyo wax khidmo ah Strait of Hormuz, meesha Iiraan ay ku dayanayso markaa dalka Turkiga oo asaga laftigiisu leh markaas laba strait oo markaas maraakiibtu ay isaga gudubto oo markaa uu dhaqaalo ka sameeyo dowladda dalka Turkiga. Maraykanka ayaa ku doodaya biyahan inay yihiin biyo caalamiya, meesha dowladda dalka Iiraan ay leeda ku doodayso inaysan biyo caalamiya aysan ahayn, ardaygoodii iyo territory iyagoo ay ka taliyaan ay tahay. Marka Larak Island dhinaceeda la aadana dhul Iiraan inay tahay ayaa shuruucda caalamiga ah ku qoran. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya khiyaari meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu eegno wararka ka imaanaya warbaahinta Israa'iil caawa u dambeeya, waayahay. Kulligood waxay tabinayaan warka haddaan idinla wadaagaynay ee ah markaas ciidamada Maraykanka Central Commandka ama afkeena hooyo taliska dhexe bariga dhexe ee Maraykanku inuu markaa duqeymo uu ka geystay gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan dhinaca coastiga ama xeebaha. Waan soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama inoo ahayd daawashadiinu. Barnaamijkeenu intaas ayuu ku eegay. Khiyaaray, raalli ahaada, codka waxyar waa iga xirmay. War degdega oo haatan soo dhacay ayaa jira oo markaas odhanaya dowlad halkaan idiin soo gelinaya saan iskulooda aragno. Waa idin soo dhaweynaya kulligiin. Iiraan hadda duqeyn ayay wadaa laftigeedu. Waatan Aljazeera ayaa tabinaysa. There you have it right there. Ilaalada dowladda dalka, ilaalada kacaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay markaas in ay beegsadeen weeraro ay la beegsadeen dowladda dalka Maraykanka milatarigeeda ku sugan markaa gobolka, iyaga oo markaas ay kaga aargoosanayaan weerarkii ay kusoo qaaday Iiraan haatan ee barnaamijkan inaan samayno, weerarkii Maraykanku Iiraan uu kusoo qaaday ee sababay barnaamijkan in aynu gebi ahaanba samayno, oo Iiraan hadda inay cadgoosatay oo ay weerar tagtay ayaa muuqata, oo wararka liveka isu soo taray ayay kamid tahay. Waan soo dhaweynaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khadar Cukaash soo dhawow, ayaan soo dhawow, asxaabta kale soo dhawaada, Fardowse Cumar soo dhawow, qofkii u horreeyay ayaad ahayd. Waan soo dhaweynayaa idinka, waa idiin soo jeedsanaya akhyaaray. Aad iyo aad ay umahadsantihiin 100%. Haddii aynu haddaba warkan la joogno wax yar ah, Iiraan waxa ay sheegtay in ay markaa weerarka ay qaaday uu daaran yahay aargoosi ku saabsan navyga dowladda dalka Maraykanka ay markaa la beegsanayso. Waayahay, inay la beegsanayso oo weerarkaas ay ku qaaday. Dhinaca kale daawadayaal, wararka Lebnaan hadda ka imaanaya ee tooska haddii aan laftigooda idinla wadaagno, muuqaalka hadda halkan idinkaga muuqda videogan dadka mootooyinka saaran waa gudaha dalka Lebnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Hadda dibadbaxyo ayaa ka socda.
Loogaga soo horjeedo heshiiska Maraykanka iyo Lebnaan ay galeen. Waxaa idiin muuqdana waa taageerayaashii ururka Xisbullah oo markaa iyagu diidan heshiiskaas isaga ah oo kasoo horjeeda, waxa ayna u arkaan heshiiskaasu inuusan dantooda ka turjumaynin. Weli haddaanu Aljaziira lasii joogno, waxa ay kaloo sheegeen heshiiskan inuu u ogolaanayo Netanyahu inuu markaas uu sii joogo gudaha dalka Lebnaan ciidamadiisu, waana sababta haatan reer Bayruut ay u dabadbaxayaan oo markaas ay isugu soo baxeen. Gudoomiye, soo dhawo, waa kusoo dhaweynaya. Waa hagaag, khiyaaray, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddaadan Brit Somaali TV horey ugu taxnayn, khiyaare, waxaanu jecelnahay idinku dhiirigelino inaad rukumataan, san idinkana waxba idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo markaa tayadiina aynu ugu faano. Waayahay, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa markaas ugu baaqay in ay guruubyada dariraya Maraykanka iyo Iiraan in ay markaa danta guud ay u hiiliyaan. Waynu ka tegaynaa, daawadayaal, warkaas. Waxaynu isha marinaynaa haatan wararka u dambeeyey. Daahir, soo dhawow. Kulligiin waan soo dhaweynaya, magacyadiina mar raba soo jeensan haddii Ilaha yidhaahdo iyo dulqaada, laakiin wararkan weerarkan Iiraan ay qaaday ayaan raadkiisa ku jooga oon isleeyahay bal fiiriya wax allaale iyo wixii kusoo kordhay inta aynu markaa hawada aynu ku jirnay. Waayahay. Waa hagaag, waa hagaag. Professorka caanka ee Robert Pape ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka qoraal uu leeyahay escalation trapkii ayaa cirka isku shareeray, oo ah markaas meeshii la rabay xiisaddu inay soo degto kor ayay markaa u kacday. Weerarka caawa Maraykanku uu qaaday oo sheegay inuu uga falcelinaya kii shalay Iiraan ay qaadayna waxa uu ku tusaya, ayuu leeyahay, in markaas wadaxaajoodkan curdanka ah oo caga badan oo ay ku taagan yihiin aysan haba yaraatee aysan jirinin. Iiraan istaraatiijiyad fog ayay u fakaraysaa oo ku saabsan Strait of Hormuz, ayuu leeyahay, oo ay doonayso markaas in ay kaga dhabayso hadafkeeda ay ku xaqiijinayso Strait of Hormuz. Waayahay. Waayahay, ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, ninka ku-xiga weeyaan, ayaa waxa uu sheegay dowladda dalka Imaaraadku in ay si hoose ay ola hadlayso dowladda dalka Iiraan oo markaa wadaxaajood hoose ay u socdaan. Haddii aad xasuusataan, daawadayaal, barnaamijkan intaanu ku guda jirnay ayaan idinla wadaagay markaas arrimahaas inay dabka saaran yihiin. Waa hagaag. Cabdishariif, soo dhawow. Filson, soo dhawow. Daahir waa ku salaamay. Axmed Cabdi waa ku salaamay. Alfa, soo dhawow. Axmed Cabdi again, soo dhawow. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya kulligiin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay markaas in ay si secret talks ay u socdaan Imaaraadka iyo dowladda dalka Iiraan ay u socdaan, inkastoo dowladda Imaaraadku ay tahay markaas mid aad iyo aad xulafoola ah Washington iyo weliba xukuumadda Israa'iil ee Tel Aviv. Waayahay, professorka caanka ee John Mearsheimer ayaa sheegay markaas Iiraan weerarka lagu soo qaaday in ay dagaalka Iiraan lagu soo qaaday guud ahaanba in ay ka faa'iideysatay marka la eego natiijooyinka haatan ay heshay ee ku saabsan saameynteeda in caalamka laga arkay, isla mar ahaantaasna Iiraan ay tijaabisay xiritaanka Hormuus in ay markaa ku faa'iideyso iyo in kale. Waayahay, waxaan rabaa haatan inaan idiin soo geliyo khadka, si toosa idinkugu soo geliyo Brad Lander oo markaa kursiga congressionalka ee ku guuleystay dalka Maraykanka, gaar ahaan New York ku guuleystay, oo aad iyo aad ugaga hadlay qadiyadda Falastiin. Ninkan waa nin asalkiisa Jewish ah, laakiin aad ugaga soo horjeeda markaas wixii ka dhacay Gaza. Waa kan, dhegeyso.
Elsewhere are feeling real fear. As Shabbat approaches, I want to offer a few reflections on what's been a busy week. Abraham Joshua Heschel called Shabbat a palace in time. 6 days a week, we try to master the world.
On Shabbat, we stop treating the world, each other, and even ourselves as something to be used. Now, political campaigns are about as non-Shabbos as it gets, and beyond the campaign, Jews in New York and elsewhere are feeling real fear and anxiety right now. One of my rabbis says the Jewish amygdala said I'd have made a good guard in a
Waayahay, Brad Lander, sidaanu horey usoo sheegnayba, wuxuu ku guuleystay kursigii, wuxuuna aad ugaga soo horjeedaa asagoo garab uu siiyey Mamdani, uu siiyey garab oo ah markaas duqa magaalada New York ee ninka dhalinyarada Muslimka ee caalamka soo jiitay. Saddex qof oo watay, saddexdiiba waa guuleysteen. Bradna raggaas ayuu ka mid yahay. Laba gabdhood iyo isaga ayay ahaayeen. Saddexdooduba inay guuleysteen ayaa muuqatay. Islamar ahaantaasna qadiyadda Falastiin uu aad iyo aad markaas ugu hilinayo. Waxaan eegeynaa, daawadayaal, xaatan wararka kasoo baxaya gudaha dalka Iiraan iyo wararka ay qorayaan. Haddii aynu isla eegno weerarka Iiraan hadda ay qaaday, waxay natiijaha ee markaa kasoo baxay, iyo sidoo kale Central Commandka ama taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Ciidamada Maraykanka taliskooda dhexe wax kusoo kordhay ma jiro warkii hore ee ahaa markaas in ay weerar ku qaadeen dowladda dalka Iiraan. Dadkiinii aan horey u arkinin ee nala jooginin bilowgii barnaamijkan, daawadayaal, waxaa dhacday weerar inay qaadeen ciidamada Maraykanka oo ay ku qaadeen dowladda dalka Iiraan, ayna sheegeen markaas in ay weerarkii shalayto ay markabka ku qaaday Iiraan ay oga cadgoynayeen. Warkan waxa uu soo dhacay 34 daqiiqo barnaamijkan hadda aad daawanaysa liveka markii uu bilowday. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Mustaf, soo dhowow. Maxamuud Cabdilkhaaliq, Cabdilkhaliif, soo dhowow. Cabdi Khaliif, soo dhowow. Raallihow. Cabdiraxmaan Boqol Boqol Son waa kusoo dhaweynaya adigana. Aad iyo aad umahadsantihiin, khiyaarta sharaftii karaamada leh. Warka hadda Iiraan war ka soo baxay oo kale ma jiro, laakiin Iiraan markii horena ay laba gantaal oo digniina ay riday, haatanna ay Iiraan sheegtay weerarkaas inuu dhacay oo markaas si gaara ay u bartilmaameedsatay saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe ku yaala ee Maraykanka. Xaaladdu inay faraha kasii baxayso ayaa ikhyaarta sharaftii karaamada leh muuqata. Ikhyaare, waxaan rabaa caawa in aan markaas idinka codsado arrin muhiim ah oo aan jecelahay inaad ii fulin doontaan kulligiin. Waa codsi odayga xaggiisa idinkaga yimid oo aan jecelahay, insha Allahu tacaala, inay ii fulin doontaan. Wax yar ii kaadiye. Waa hagaag. Codsigaas, ikhyaare, waxa uu ku saabsan yahay, idinkoo aad iyo aad u mahadsan, oo weliba waa nin aad iyo aad iigu weyn oo qadarin iyo xushmad aan u hayo. YouTube channelkaas hadda halkan aan soo dhigay aad arkaysaan, fadlan subscribe saara, hoosna waxaa uga qortaan Brit Somali TV. Waan ka soconnaa. Waa ninaan walaalanahay, saaxiibnahay, dhalinyaro ah, aad iyo aadna u mudan markaas in la garab istaago, oo haatan channelkiisa uu soo kacayo. Dharwaal, soo dhawow walaalo, ku salaamay. Cabdulaahi, soo dhawow. Kulligiin waa idin salaamay, sharafi kalaanitan. Fadlan channelkaas gujiya oo markaas haatan subscribe u saara ninka odayga ah. Caawa ha dareemo bal ruuxaanta reer Brit Somali TV in ay markaa ku dhacday. Waa hagaag. Yaa kaloo nagu soo biiray, ikhyaaray? Muuse Jaamac oo kusoo dhaweynayaa. Gudoomiye, horaan kuu soo dhaweeyay adiga, sharafi kalaamay tahay. Sawirkaagana waa ujeednaa, wejigaagana uu saaran yahay. Shaafici Ciise, soo dhowow. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Fadlan ninkaa odayga ha loo wanqala caawa oo YouTube-kiisa markaa hala saaro subscribe loo saaro. Axmed, soo dhowow. Yuusuf waa kusoo dhaweynaya. Waa hagaag, khiyaare. Haddaba haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan haatan soo dhacaya dagaalka bilowday, waxaa muuqata in markaa wadaxaajoodkii ay gabaabsi yihiin. Waa yahay. War deg dega: Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ma fashilmay? Wuxuu ku jawaabay one sentence: "I do not think so." U malayn maayo ayuu yidhi, u malayn maayo. "But I'm disappointed" weerarkii ay shalay qaadeen, laakiin waxaan ka niyad jabay ayuu yidhi weerarkii Iiraan shalay ay qaaday, oo asagoo eedda wuxuu hadda saarayaa Iiraan ayuu saarayaa. Iiraanna waxa ay leedahay Trump weeye ninka gafka ku kacay, markaa weerarka lagu soo qaaday waynu ka cadgoosanaynaa anaguna. Waatan hadda Iiraan markaas weerarka ay qaaday oo markaa duqaynta la isweydaarsaday caawa tan iyo intii markaa dagaalku uu bilowday. Waayahay, Axmed Cusmaan 1589, soo dhowow. Amiin Jaamac, soo dhowow. Axmed Nuur, soo dhowow. Cabdi DM6H1, soo dhowow. Mawlid, soo dhowow. Ustaad Cabdiraxmaan Cabdirashiid, soo dhowow. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ismaaciil Ibraahim, soo dhowow. Yaa kaloo aanan xusinin? Meeshaa nagu ceebaynina. Daahir Xuseen, soo dhowow, waa ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Boqolsoon oo kusoo dhoweynayaa. Dadkii muddo dheer Brit Somaali TV nala jooga ayaa tahay, waadna ku mahadsan tahay. Khadar Daahir zero, Khadar Daahir 7025, waa kusoo dhaweynaya jaalle. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Ikhyaaray, wararku intaa ayay ku egyihiin. Mar kale idinku soo celiyo, yaa idinka mida oo YouTube-kan idinku yeelay, ikhyaaray, idinka codsaday hala subscribe gareeyo? Cid subscribe garaysa min ku jirtaa? Axmed Muuse 696903 waa kusoo dhaweynayaa. Lama Filaan, soo dhawow. 114 waa kusoo dhaweynayaa. Muna Maxamed, soo dhawow. Cabdi from Jigjiga, Soomaali Galbeed, waa kusoo dhaweynayaa. Umu Maxamed, soo dhawow. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin khiyaaray kulligiin, magaciina waa sheegay. Saare Cusmaan, soo dhawow. Cabdullaahi Cumar waa kusoo dhaweynayaa. Muna Maxamed reer London way, dariska xalaasha, soo dhawow Muna. Welcome to West London, best place to live. Waayahay, Maxamed Axmed Maxamed B7B4N, soo dhawow jaala, waa kusoo dhaweynayaa. Linkiga waa idiin soo diray, waa kana hadda halkan saaran, waa copy garaynaysaan, dabadeedna xidigaha ayaa la aadaysaan. Ninkaas caawa waa inuu dareemo in markaas boorka aynu ka kicinay. Horey ayaan u saaray saaxiib guddoomiye, sharafii karaama ayaa leedahay. Wejigaaga kariimka mar kale aynu aragno. There you go. Mararka qaarkood qaar dadku waxay yidhahdaan, barnaamijkanu ma live ba mise waa wax horey loo duubay? Haddii horey loo duubay sidaan ma suurtageli lahayn. Is obvious, jawaabtu inay iska caddahay ayaa muuqata. Waayahay, Haybe, soo dhowow. Allahu mustacaan. Goojo, calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu, waa ku salaamay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta magaciina aan arkayo, sawiradiina aan arkayo, waa soo saari karnaa, sida hadda Sahre Cusmo Cumar oo kale. There you go. Allahu mustacaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin khiyaarta sharaftii karaamada leh. Waa ay karaamaysan adduun iyo aakhira, Allah idin karaameeyo. Idinka la'aantiin Brit Somali TV ma aysan jiri lahayn. Waxaynu nahay ul iyo diirkeed. Markaynu istaageerno, garab isa siino, ayay baashu macno leedahay. Soomaalidu waana isgarab qabataa meel kastoo ay joogto. Waa hagaag. Axmed Maxamed waxa uu yidhi, anigu mar hore ayaan saaray. Newland dheeraad tahay, sharaf leh, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Cabdi, soo dhowow.